Qaar ka mid ah ganacsatada soo dejisa baabuurta oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa ay cabasho weyn ka muujiyeen lacaga ay sheegeen in la dul saaray, waxaanay fariimo u kala direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba golayaasha guurtida iyo wakiilada. Ganacsatadan oo cabanaya waxaa ka mid ah hadalladoodii sidan.
Nimid waxa weeyaan qolooyinkii gaadiidka ee wax soo deji jiray, macdarleyda iyo gaadiidleydii. Waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu cabanaynaa dowladda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Cabashadaas oo ah mid nagu soo noqnoqotay oo in badan nagu soo noqnoqotay oo in badan aan u dul qaadanaynay, maantana soo gaadhay dekedii Berbera in dad loo xidho oo la yidhaahdo waxaa la gelinayaa insurance. Shirkadda inshuranka waan u tagnay, hay'adda saddex jeer baanu ku noqonnay, waanu isfahmi weynay. Waxaanu iska fahmi weynay noocay wax u wadaan. Annagu dad wax iibiyaala baanu nay. Gaadhigu markuu dekeda Berbera ka soo baxay, macdarkayga yimaadee dee nagala iibsada. Haddii insurance la gelinayo, qofka isagaa ikhtiyaar u ah.
Qodobadan aanu ka cabanaynaa dhammaantood halkan inoogu qoran yihiin. Marka laga soo waxaa lambar 1 marka laga bilaabo lacagta basaska laga bedelo albaabka bedelkoodiina laga xukumay, layidhi albaabada qaldan oo aanu bilaajuwan ku bixino lacagtii albaabada bedele baana lagu yidhi. Gaadhi aan albaabadu bedelnayn ha keenina. Waanu yeelay arrinkaa oo waanu soo bedelno, Dubay baanu ka soo bedelay. Kuwii aan bedelmayn oo gaadiidka yareeree basaska caasiga loo yaqaano oo markii guddi howlaha guud ay u saartay la yidhi ma bedelmayaan, 300oo ganaxa baana laga qaadaa oo bilaa jiwana oo meel gaara ku dhacda oo aan jiwan dowladeedna loo goyn, ma qaadi karayno. Haddana dekedii waxay culays nagu noqotay inaanaan gaarigii kala bixin ilaa aanu 300-daa bixinno. Waa kow. Lacagta dhimista xawaaraha oo iyana shirkad gaara ay iyana dekedii noogula hortaagan tahay oo aanay jirinba wax xawaaro la dhimaa, dee baabuurta xawaarahoodii caadigaha way iskaga wada socdaan, iyadana lacagtaa dekedana lagaga qaadaa. Lacagta badqabka baabuurta oo loo yaqaano BBG oo iyadana na laga qaado, iyadana baabuurkii kala wareejin la'aan lama kala wareejin karo ilaa BBG daa soo maro. Iyadana waa shirkad gaara oo cid gaara lagu naasnuujinayo, taasina wayna haysato, cid aan uga cabanaba waanu garan lahay. Lacagta soo gelidda magaalada, markaan magaalada soo gelinayna baabuurtii aanu dekeda intaasoo hawl nagaga soo dhacdayna, gaariga cusub lacag baa iyadana lagaga qaadaa. Imika oo igu dambayso cabashada iyadan mayd maxaa ugu dambeeya la yidhi kaa la sii sido. Tan ugu dambaysa caymiska, qofku ikhtiyaar buu leeyahay hadduu caymis gashanayo gaadhigiisa iyo haddii aanu gashanaynba, oo in waa shirkad, waa madax ganacsi, waa madax bannaaya in la weydiiyaaba ahayd. Iyadana sidii macna isbaaro kalunbaaba la yidhi dekadii 15-ka bisha gaadhina kama soo baxayo aan caymiska lahayn, mana geli karo. Taasina waa qalad aanu qaadan kari weyne.
Haddii aanu gaadiid leynahay, waxa weeyaan maagii Ilaahay soo gooyaba culays badan oonkii ahayn ayaa nala saaraa. Marka waxa weeyaan annagu dad ganacsataa oo magaalada waddanka wax soo geliyaanu, macdar kaste, macdarka ugu yar bishii waxaa u yimaada, macdarka aana gaadiid u iman, bishii waxaa ugu yimaada 30 gaari. 30-ka gaari, gaariga ugu yar waxaa lagu cashuuraa 2500. Laanguruslada iminka waxaa lagu cashuuraa gaariga laangurusalkaa 5500 baa nalaga qaada. Gaariga karonsilanka waxaa naga qaadaa $4000. Wax alla wixii hore dhan anagoo la yaaba masaakana anoo aabbahay u taagla buuri, aabahayna aabbihiina dhala keenay buuri. Ayuu nin Bakhaari la yidhaahna wuxuu keenay, wuxuu yihi baha la yidhaahdo caymis ayaa gaariga bijooka khasab lagu gelinaya. Dee annagu meel walba waanu wareysanay oo looyaraanu leenahay, cid walba waanu wareysanay, meel jookan la yskaga qaado caymis oo la yidhaha gaarigaaga un khasab ku geli, dee maanaan arag.
Waxaanaanu ka cabanaynaa annagu horta waxaanu noqonay hay'ad dad loo si gaara aad mooddo in il gaari u hayso oo culays gaara la saarayo. Dad dee ganacsata oo dalka wax soo geliya ayaanaanu nahay. Waxyaalaha nagu soo waajahaan ee xoogga naloo saarayna waa waxyaalaha ay ka hareen guddidii hore ka hadashay. Anigu in yar uun baan raacinayaa. Waxa weeyaan waxaan raacinayaa arrintan caymiska. Wixii kaloo dhan waa lasoo gebagabeeyey. Arrintaa caymiska waxa weeye madaxweyne iyo labada golaba waxaanu gaadhsiinaynaa codkayaga, cod dheer iyo cod gaabanba ku gaadhsiinaynaa. Hawl culus baana haysata, waxaana haysta waxaa laga soo hadlay oo dhan. Waxaanu bixinaa liisanka dowladda dhexe.
Waxaanu bixinaa liisanka dowladda hoose, waxaanu bixinaa cashuuraha dekedda, wixii allaale wixii waa.
Meeshan cabatin baanu ku nimi, cabatinkaa waxaanu u cabanaynaa madaxweynaha. Madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Madaxweyne, hadalkii waxaa dhameeyey guddiyada naga horreeyey. Wixii umusha u dana ayaa ilmaa u dana, wixii shicibka u dana ayaa adna kuu dana. Madaxweyne, anigu waxaan ku darsanayaa madaxweyne dalka dhisay oo soo shaqeeyey oo daacadaad noo ahay, wixii magacaaga waxyeelaya iyo xukuumaddaada in lagu hoos dhigo iska eeg baan leenahay madaxweyne.
Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye dad ganacsato ah oo maalin walba culays saaran yahay oo dad private oo gaara loo xidhayo sharaa'iga lacagta naga raba. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada goloba waxaanu ka cabanaynaa in cabashadayda hoos loo eego. Waxaanu marnay golaha baarlamaanka, guurtida, wasaaradda cadaaladda iyo rugta caymiska iminka la sameeyey. Markaa waxaanu ka sugaynaa iyagana jawaab wanaagsan inooga soo baxda insha Allahu. Ta kale waxaanu ka hadlaynaa nootaayo.
Annagoo cabadashada iyada toos madaxweynaha ugu soconayno, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanayna inaad hoos u eegto waxaan culayska intaa faraha badan gaadiidku ma qaadi karayo. Maalin walba haddii nin la yidhaahdo ha loo eego meel, uu meel iska fadhiisto, dekadii noo istaago, wax la yeeli karaya maaha. Ganacsigii wuu curyaaminayaa, macaashal macaashkii kala wareejintiiba xitaa BBG gani is hortaagaysa. Mudane madaxweyne, guddi madax bannaan oo aan bal dad gaar oo la garanayaba ahayn ayaanu ka codsanayna inaad waxaan u eegto ood u dirto. Haddaad doonto bal basaasiin gaar oo madax bannaanba u diro oo inaad hoos u eegtaan madaxweyne kaa doonayna.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.